Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Hatolwaay. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqda haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan go'aamada lagu gaarayo arrimaha Soomaaliya si ay u helaan xuquuqdooda. Qaar ka mid a oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen sidai uga qayb qaadan lahaayeen dhisida xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaflad aada u ballaaran oo lagu caleema saarayay caaqil cusub ayaa waxay ka dhacday Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Magaalada Gaalkacyana waxaa maanta lagu doortay guddoomiye cusub, waxaana xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii cusub ee hay-adda amaba dalada ururka dhalinyarada ee Badbaado ee gobolkaasi guud Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan shirarka lagu go'aaminayo arrimaha Soomaaliya si ay u helaan xuquuqdooda, maadaama mar dhow la dhisi doono dowlad cusub ay yeelanaysa Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ballaaran oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Ku-meelgaarka Soomaaliya iyo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNPOS ayaa waxaa looga hadlay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan siyaasadda dalka iyo sidii ay haweenka u heli lahaayeen xuquuqdooda oo ay 30% ugu yeelan lahaayeen baarlamanka dowladda cusub ee loo dhisayo dalka. Waxaana kulanka oo ka dhacay xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ka soo qayb galay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, wasiiradda haweenka xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta haweenka Soomaaliyeed oo ka kala socday ururka haweenka qaranka, qaybaha bulshada iyo haweenka 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo haweenka Soomaaliyeed u jeedinayay hadal dhiirigelin u badnaa, ayaa waxa uu ku baaqay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan kulamada iyo shirarka lagu gaarayo go'aanada Soomaaliya si ay u helaan xuquuqdooda, 30%na ay ugu yeelan lahaayeen dowladda cusub ee loo dhisayo dalka, isagoona u soo jeediyey haweenka Soomaaliyeed inay odayaasha loo xilsaaray xulitaanka ergada ansixinaysa dastuurka iyo xulitaanka baarlamanka ay weydiistaan sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
And the third thing is that I am encouraging you, I am calling upon the government and all administrations so that when you participate and when you decide, your participation and your decision must begin with 30%.
Arrintaasi waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dowladda iyo maamulada dalka ka jira si ay ugu qaybgeliyaan haweenka. Haddaad soo baxdaan oo meelaha shirarka lagu haya timaadaan, go'aanka la gaaraya aad wax ka gaartaan, arrintaasi waxay saameynaysaa inaad heshaan 30%.
The elders are here in Mogadishu to give us two bodies, the Constituent Assembly and the new Parliament. So I am encouraging you
Waa idinku dhiirigelinayaa
to ask, to demand, to speak for 30% in the Constituent Assembly and for 30% in Parliament.
Kulankani oo ay sidoo kale hadalla ka jeediyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay wasiiradda haweenka iyo Augustine Mahiga.
Wasiiradda haweenka iyo daryeelka qoyska xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulanka loo qabtay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan aan isugu nimid inaynu qabanno kulan ku saabsan qoondada haweenka Soomaaliyeed oo ahaa shirarkii lagu soo qabtay ama heshiisyadii shirarkii lagu soo qabtay Garowe 1 iyo 2 oo lagu horumarinayo ama lagu xoojinayo qoondada haweenka, oo la rabo isbedelada la sameynayo ama dowladda cusub ee markaa aan sameynayno by August in la helo baarlamaan ku dhisan 30% haweenka Soomaaliyeed inay qaybtoodii ay noqoto, ayna noqoto ka qaybgal dhinac walba oo maamulka ama maareynta waddanka Soomaaliyeed. Waxaa shirkan soo qaban qaabiyey Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo UNPOS, oo ah kulamo joogto ah oo wasaaradduba ay qabanayso dhowr maalmahan oo dhan inta aysan odayaashu soo xaroonin, taasoon ku wacyigelinayno bulshada qaabka loo fahamsiin lahaa in ay muhiim tahay ka qaybgalka haweenka, in ay ka qayb qaataan maamul dhisidda Soomaaliya iyo isbedelada cusub ee Soomaaliya laga rabo in laga sameeyo. Waxaan rajaynaynaa oo aan uga fadhinaa arrimahan in odayaasha Soomaaliyeed naftirkoodii ay qayb ka qaataan. Kama gooni yeelayno odayaasha Soomaaliyeed, waxay runtii ay soo qabteen howlo kuwan ka culus. Maantana runtii waxaa la joogaa markii ay gabdhihii Soomaaliyeed ay taageeri lahaayeen.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo dhowr ah oo looga hadlayay kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan siyaasadda iyo sidii ay haweenka u heli lahaayeen xuquuqdooda oo ku aadan heshiiskii Garowe 2 oo haweenka Soomaaliyeed ay saxiixayaasha ugu go'aamiyeen in la siiyo 30% dowladda cusub ee loo sameynayo Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Iyadoo dhowaan lagu wado in la gudagalo soo xulitaanka xubnaha baarlamaanka, ayaa oday dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ahi waxa ay bilaabeen kulamo hordhaca oo ay ku doonayaan in oday dhaqameedka lagu wado inay soo xulaan xubnaha baarlamaanka ay horgeeyaan xubnihii u matali lahaa beelahooda. Oday dhaqameedyo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inay guddi u saareen inay soo xulaan xubnihii u matali lahaa baarlamaanka, si kolka la gaara xilligeeda ay u horgeeyaan guddiga odayaasha ah ee u xilsaaran howlahaasi. Waa kuwan qaar ka mid a oday dhaqameedyadani kulanka ku yeeshay Muqdisho oo ka warbixinaya ujeedka kulankooda.
In maanta beelweynta Wacdaan Cusmaan isugu timid kulan aad loo soo agaasimay, kaas oo beesha ay kaga hadashay kagana dooday marxaladaha kala duwan ee waddanka uu maraayo. Beesha waxay aad u soo dhaweynaysaa in marxaladda kala guurka laga gudbaayo loona gudbaayo marxalad guud ahaan dowlad midnimo qaran iyo qaabka ugu fudud, uguna qurux badan, uguna fiican in loo meelmariyo dastuurka cusub ee la gudbinayo. Waxay sidoo kale beesha isku afgaratay in 9 nabadoon, 10 nabadoon oo ay beesha leedahay iyo laba dub oo kale ah suldaan iyo ugaas, 12kaas xubnood lagu celiyo xubintii beesha u mateli lahayd golaha shacabka ee cusub.
Oo odayaasha dhaqanka ka mid ah, waxaan maanta meeshaan beesha isugu timid inay ka hadasho aayaheeda dambe iyo marxaladda kala guurka ah oo loo gudbaayo dowlad qaran loo gudbaayo. Xildhibaanadii la soo xuli lahaa ayaa waxaan ku heshiinay in ay soo xulaan waxay isku raacaan 10-ka nabadoon iyo labada suldaanka iyo ugaasku waxay soo go'aamiyaan mustaqbalka.
Waxaan maanta meesha isugu nimid in loo xil saaray ugaasyo 10 gaaraya iyo suldaanka iyo ugaaska beesha Wacdaan inay arrinta ka wacdaan, dhaqanka Wacdaan ay go'aanka soo gaaraan.
Kulankani ayaa imaanaya xilli dhowaan la qorshaynayo in la gudagalo ansixinta dastuurka dalka iyo weliba soo xulitaanka baarlamaanka cusub ka hor inta aanan la gaarin bisha Agost oo lagu wado inay qabsoomaan ololaha doorashooyinka dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ergooyin isugu jira xildhibaano, salaadiin, waxgarad ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, waxayna u boqoleen dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxayna halkaasi kaga qaybgeli doonaan shir dhowaantan ka dhici doona magaaladaasi Ceerigaabo, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Wejigii koowaad ee ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha mid ka mid a bilaha Somaliland dhowaan lagu wado inuu ga qabsoomo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wafdiga saaka ka ambabaxay magaalada Burco oo isugu jiray xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale ay sheegeen inay ka qaybgalayaan shirka lagu wado in 29-ka Juun uu si rasmiya uga bilaabmo magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigani oo ka hor intii aanay ka ambabixin magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay duleedka magaalada Burco ka mid ahaa xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Suldaan Biish iyo weliba waxgarad kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warbixiyey howlaha ay shirka u tegayaan, iyagoo sidoo kalena caddeeyey in 29-ka bisha Juun uu shirkaasi si rasmiya u dhici doono.
Ka baxaya Burco una socda Ceerigaabo, waxaanaan u soconnaa arrimaha shirkaas inaannu wax weyn ka taro. Waa shir nabadeed oo Somaliland u dan ah oo wax uu ku wanaaji mooye aan waxba ku xumaanaynin.
Anigoo ah Maxamuud Ismaaciil, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaa intaa noo raaca, sida xildhibaanka iyo suldaankuba sheegeen, waxaanu nahay odayaal laga qaybiyey Burco tegaya Ceerigaabo.
Salaan kadib, sidaa odayaashii hore sheegeen iyo suldaankuba, annagu wafdi Burco laga qaybiyey baanu nahay. Waxaananu u tegaynaa gogoldhigga shirka. Khilaaf badanina ma jiro. Shirkuna waa shir nabadeed, waa shir masiirka ummadda shacabka Somaliland masiirkiisa iyo wanaaggiisa lagaga talinayo. Wax kaloo dhibi kuma jiraan. Sidaas baanu annana ku aqoonaa, waxaanaanu rajeynaa sida Ilaahay iidankii inuu si wanaagsan ku soo dhammaado.
Ugu dambayntiina ergadani maanta ka ambabaxday magaalada Burco islamarkaana lagu wada inay ka qayb qaataan shirkaasi ayaa iyagu ka mid noqonaya ergooyinkii ugu horreeyey ee u kicitima shirkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn looga dareemayey magaalada Burco ka qaybgalka shirkaasi. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ganacsatada qaadka iibisa ee ku dhaqan magaalada Dhadhaab ayaa waxay si kulal uga hadleen sicir bararka ku yimid qaadka ee kaga imaanaya magaalada Gaarisa. Warbixintana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq.
Ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ugu sarreeya xagga soo saarka qaadka ayaa waxaa ku yaala beero qani ku ah soo saaridda maandooriyahaasi. Ganacsatada ka beec mushtarta jaadka ee ku dhaqan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, khaasatan xerada Xagadheer, ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin iyo weliba mudaaharaad aan ina wax rabshad ah wadanin, kadib markii shakhsiyaadka qaadka u soo dira ay kor u qaadeen qiimaha jaadka ku imaanaya xerada Xagadheer iyo guud ahaanba degmada Dhadhaab iyo nawaaxigeeda. Qaar ka tirsan ganacsatada qaadka oo warbaahinta kula hadlay goobta ay iskugu soo baxeen ayaa sheegay in qiimo kororka lagu sameeyey jaadka in uu yahay mid aysan awoodi karin.
Qaadka barayski maalinta ay lagu soo yeeriyay habraha dhahaan qaadka barayskaasa ku rabaa ayaa iga qaataa. Aniga oo dhibkaa ku qaba buuxiska laygama qaado, baarixigana laygama qaado. Lacagta barayska ugu qiimo kulul baa layga qaadaa. 500,000 oo Kenya baa laygu yeeshay. Meelaan ka doonaan waayey aniga iyo ubadkaygii waan isweynay. 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa isteeshinka korkiisa laygu hayo oo lalahaa yaa qabiil u ah, yaa gabadhaan lacagteeda damiinan. Waxaan cabashadayada waxay tahay qaadkii oo rafaadka aan ku qabna oo gabdhihii aan ka qaadanayna inaan rafaad ku qabaan, annagana aan rafaad ku qabna, in nalaga joojiyo oo naloo keeni baan ka codsanaynaa dadka dadweynaha Xagar Dheere, annaga waxba ka helay.
Haddii aanan waxba Beerta lahaa ayaa Xagardheer nala jooga. Ninka meerooda 50 shilin buu ku gadi beertuu leeyahay asagu, cid wax kulana ma jirto. Annagu dad laleeyahay oo maxay ahayday dadkaa u gadgadan baan nahay. Annagana 150 shilin ku keenaa nala yidhi qaadkii. Sidaa awgeed qaxooti baan nahay, meeshuna lacag ma taallo. Qaadkana 100 shilin baan ku gadaa aniga. 150 keenna waa la i yidhi. 150 shilin 100 baan ku gadaa, xaggeen ka keeni? Sidaa awgeed baan u joojinay qaadka, ilaa iyo amar dambena ma qaadanayna qaad.
Qaadka waxaan ku joojinnay faa'iidaan awal ka heli jirnay, naagahana lafahooda waan iska diri jirnay, kuwaana qaan laguma yeelan jirin, anagana maxay ahaday qaadna laguma yeelan jirin. Naagaha waxoodana waan u diri jirnay, waxaan ku lehnayna waan ka goosan jirnay. Hadda waxba waan ka weynay, ayagu maan u qaamaysannahay, ayagana waagi.
Ganacsatadaasi oo u badan haween ayaa waxa ay iibinta jaadka ku maareeyaan nolosha qoyskooda. Waa kan mid ka mid ah ragga xaasaskooda qaadka iibiyaan oo ka hadlaya dhibaatada uu qaadka u keeni karo qoyska.
Isagoona carabka ku dhuftay in marka deen lagu yeesho marwada qaadka iibisa xabsiga loo taxaabi karo.
Xaaskii adigaadii qabtay oo u shaqatay qaadka waxay ku imaanay 3 saac habeenimo, oo laga yaabo inayna biil la imaanin, oo iyada haddana subaxii inta loo yimaado, iyadoo xalay 3 saac habeenimo guriga iigu timid, in haddana la xiro subaxii inta loo yimaado, naag Gaaris ka timid u imaato inay xirto. Marka qaadkan waa shay dhibaato fara badan oo drugsna ah, dhibaato badanna nagu. Haweenku ma dhalaan, say u fadhiyaan, naagta dhalmada way ka tegey. Saddex dood bese, saddex dood keliya dhashay hadda islaanteeda dhalmada way deysay. Sababtaa waxaa keenay baan leeyahay fadhiga faraha badan. Sidaasaa weliba haddana waxaa waaye lacag loo haystaa oo lagu dhegan yahay. Marka uma baahnin qaadka haddii aan price yar lagu keenaynin. Qaadka Meru laga yaabo inuu 50 shilin ka joogo ama 20 shilin ka joogo, yaa annaga waxaa lanaga qaadayaa lacag fara badan oo tii waxay u qalmay ahayn. Marka uma baahnin qaadka, ha haystaan dadka.
Si kasta oo ay ahaataba, maandooriyaha loo yaqaano qaadka ayaa waxa uu leeyahay saameyn ballaaran oo ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha iyo weliba xagga caafimaadka. Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Xaflad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiye cusub ee ururka amaba dalladda ururka dhalinyarada ee Badbaado ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Haddaba kala wareegidda xilalkaasi waxaa Goobjoog Somali Channel uga ahaa waryaheenu nooga soo warrama alaaba gobolkaasi, Axmed Khaliif Geedi.
Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Embaasi ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dalladda Badbaado iyo guddoomiyaha cusub ee dalladaasi, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka sboortska, dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Daahir Mile, wasiiradda madaxtooyada iyo xiriirka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, culumowdiin, barofesoro iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay mid ka mid a dhallinyarada oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacday doorashada.
Farxaan Cabdiraxmaan Cigaal iyo Daahir Axmed Soofe, labadaas musharax waxay u tartamayeen guddoomiyenimada dalladda Badbaado. Waxaa codaysay 22, 12 ururaa codaysay, halka 22 cod uu helay Daahir Axmed Soofe, laba codna uu helay Farxaan Cabdiraxmaan Cigaal. Halkaasna waxaa hoggaanka dalladda Badbaado ku qaaday Daahir Axmed Soofe.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii dalladda Badbaado ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Cabdiraxmaan Nadaara.
Inay waktigii anugu aan soo shaqaynahayay uu ku ekaado oo dhallinyarada uu si toosa guddoomiyaha uula wareego mas-uulka Daahir, anigana markan kadib mas-uuliyiinta kaleeta iyo wixii dhallinyarada lagala xiriirayo in macnaha lagala xiriiro Daahir. Macnaheedu ma aha inaan hadda faylal iyo dokumentiyo meeshaan ku wareejinayno, laakiin xafiisyadeena taas kula kala wareegaynaa. Macnuhu kaliya wuxuu yahay in ummadda ay ogaato, bulshadu, in xaflad xil wareejina la qabtay, dhallinyaraduna xilka kala wareegsatay. Muhiimadda laga leeyahay oo in xilka la wareejiyo waxa weeye mid la rabo waxa weeye lagu tuso bulshada qaybeeda kala duwan inuu xilku yahay mid qolo kasta qofkii u dhiibtaa inuu uu xilka u wareejiyo. Waxaan rajaynaynaa Galmudug iyo weliba Soomaaliyaba inay noqdaan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo dadka weliba Afrikaanka o dhan aan idhaahno inuu qofku aysan ahayn wuxuu inuu wax iska leeyahay ee ay noqoto wax bulshada u hayay, markuu usoo doontana uu ka qaato. Waana mahadsantihiin. Markaana waxaan kusoo dhawaynayaa si aan asaguna uu guddoomiyaha cusub u noqdo, adinkaa idinku wareejinaya kuwaas inta saxaafadda iga dhegaysanaysaba, inuu guddoomiyaha dhalinyarada dalladda ururada dhalinyarada Badbaado oo insha Allahu tacaala markaan ka sanadkan noqon doono mudana Daahir. Kuna soo dhowow, Daahir.
Muddo badan ee dalladan dhisneed, brosesyo badan ay soo martay, sida arkayseen sawirada iyo sida codadka ku arkayseen, xilalkeeduna sidii loogu talagalay ayay markasta ku dhacahayeen. Dhallinyaraduna waxay ahayd mid hal cod leh. Run ahaantii dhallinyaradu maanta waxay u taagan tahay, haddii awl aamusnaan jirta inaysan maanta aamusnaanin, maantay inay ka qayb qaadanayso, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto horumarka, ha noqoto maaragtay baraarujinta. Kasta gobolkan xagga cilmigu waa ku liitay, laakiin maantay waxaad dareemaysa inuu jaamacad leeyahay, inuu iskoolaad leeyahay, inuu dhanka waxbarashada ka horumaray. Waxyaalaha kala soo qayb qaatay horumarkan iyo isku keenidda dhallinyarada Wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska iyo shaqada shaqaalaha run ahaantii gacan weyn ayuuna siiyey xagga isku keenidda, xagga maaragtay dhallinyarada ka qaybgelidda ee baraarujinta bulshada.
Mid ka mid ah qurba joogta dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay xafladda ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in dhallinyarada Galmudug ay horumar noocaana gaaraan.
Dhalinyaro ma qabin mana moodeyn quruxdan iyo horumarkan aad ku naawilaysaan in gobolku ka jiro.
Exampleka la dhiibay ee ah in xilka la isku wareejiyana anuu waan raacsanahay. Galmudug waxay ka soo jeedaa dadkii gobonnimada dhaliyey ayay kasoo jeedaa Galmudug. Dadka gumaysiga diida oo dadka dalka in la gato aan ogolay ayay Galmudug ay kasoo jeedaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo isboortiska ee dowlad goboleedka Galmudug, Saadaq Daahir Mire.
Runtii sanadkii hore markaan anigu waddankan imid, waxaa xilkiis ku wareejinaya Shariif iyo Nadaara. Run ahaantii si fiican aad iyo aad u qurux badan bay u dhacdaa dhalinyarada magaranaysa electionkoodu. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya sida fiican ay si jiidadka lahayn ee magaranaysa nadiifta ee dhalinyarada xafladooda maanta ku dhacday. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan kasoo qayb galo xafladan. Run ahaantii waqtigii aan wasaaradda soo joogay, dhalinyarada waxay usoo dhaweysayeen gacmo furan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya, ma soo koobi karo mahad celintooda. Kolley shaqada ay dadka igu sheegayaan ee badankooda anigu keligii ma qaban. Dhalinyarada ayaa iskala awoodda, dhalinyarada ayaa iskala isdhexgalka. Waxaa laga yaabaa inaan tusaalooyin bixiyay yaryar, laakiin inta miisaankeeda iyo xooggeeda waxaa iskala dhalinyarada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya sida sharafta leh ayaa ii soo dhaweeyeen dhalinyaradu muddadii aan xilka hayay. Runtii xilkan aad maanta magaranaysa kala wareejiseen, sidoo kale annagana waana laga sugayaa sida fiican ee sharafta leh quruxda badan leh.
Dalladda Badbaado oo ah dallad ay ku midaysan yihiin in ka badan dhowr iyo toban urur oo dhinaca arrimaha bulshada ayaa dhowr bilood muddo haatan laga joogo waxa ay hormuud u noqotay kacdoon ay bulshada Galmudug ku qaadeen isbaarooyin fara badan oo yaallay inta u dhexaysa magaalada Gaalkacyo iyo degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay caaqil cusub ayaa waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan gobolkaasi Cayn. Haddaba sidii u dhacday xafladaasina waxaa warbixin ku saabsan inooga soo diray magaaladaasi Xamar Lagu Xidh waryaheena Cali Dhagjar.
Munaasabadan ballaaran ee lagu caleema saarayay caaqilkan cusub ee lagu magacaabo Caaqil Cali Xasan Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka soo qayb galay caleemasaarkiisa cuqaal, waxgarad, culimo iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn baa madasha ka hadlay beesha soo dooratay caaqilkan cusub oo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inay xilligan ay soo doortaan caaqilkan. Caaqilkan ayaana waxaa dooratay beesha Geri Koombe oo ka mid ah beelweynta degta guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Annagu haddii aanu nahay deegaankan geriga dega, ninkaasaanu u garannay inuu caaqil noqdo. Ummadda islaamkaa, deegaanka, beelaha gobolka, waxaanu iyagana u gudbinaynaa in ay sidaana u ogaadaan, nala doortaan, nala caleema saaraan. Ka soo qaybgalkan ballaaran ee deegaanka oo dhan isaga yimi, ee cuqaal iyo culimo iyo codkar iyo aqoon-yahan iyo caaqil iyo garaad ay wada joogaanna way ku mahadsan yihiin, waana salaamaynaa.
Walaalaynu nahay, waxa weeyaan waxayna halkan joogaa. Kolka waxa weeyaan waxaan halkana kusoo caleema saaraynaa beesha Geri. Caaqilkaas waxa weeyaan Caaqil Cali, mataqaana Caaqil Cali Xasan Sheekh Cabdiraxmaan ayaa halkan mataqaanaa waxa weeyaan iyadana aan u nimid. Saasaanu walaal insha Allahu tacaala ku waafaqsannahay, maadaama mataqaanaa beeshu maanta waxa weeyaan caalamisaarkeeda ay wada joogto ayaan annaguna ku ayidsannahay.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, waxayna hoosta ka xariiqeen inay soo dhoweeyeen caaqilkan cusub islamarkaana ay si buuxda ula shaqaynayaan.
Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa caaqilka, waa soo dhaweynaynaa iyadoo uu leeyahay caaqilku garashadeeda iyo waxqabadkeedaba waa ku soo dhaweynaynaa caaqilnimada. Haddaan nahay qoladii hawsha ugu horreysay shaqaynaynaa, haddii Ilaahay idmo waana soo dhaweynaynaa.
Halala fahyigaan caaqilka lama kala xigo. Caaqilku waa islaam,
Meeshuu joogaba dadka caaqil buu uga wadayahay, annaguu noo yahay, annaguna qalaro caaqilka xigaanu ka dhisaynaa haddii Alla yidhi.
Codsanayaa caaqilka cusub inuusan cidna kaga murmin beeshii dooratay, beeshii dooratay cidna inuusan ka dooran, oo xisbi diiniya hadday tahay iyo mid siyaasadeed hadday tahay iyo mid nooc kale hadday tahay iyo mid dhaqaalo hadday tahay, midna uusan ka raacin. Intaa waa ku baraarujinaynaa caaqilka cusub, waanu soo dhaweynaynaa, 100% baanu soo dhaweynaynaa.
Dadka soo doortay waxaanu leenahay sida aad u soo sharifteen u soo doorateen oo shaqeeya, waanu la shaqeynayna, waan soo dhaweynaa anagu, idinkuna la shaqeeya.
Doortay caaqilka Caaqil Cali Xasan Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay falyatafadal, waa aqbalay, waana ku soo dhaweynaynaa. Caaqilka jira Allah kaa dhigo. Waxaan kaloo leenahay Allah kuu faydo xilka lagu doortay. Waxaan leenahay dadka ka soo qayb galay munaasabadan ee culimada leh, isimada leh, cuqaasha leh, waxgaradka leh, dhallinyarada leh, dhammaantii qabiilkii hawshan soo abaabulay isagana waa u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caaqilka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, xilka Allah kuu fududeeyo.
Intaa kadibna halka waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Qarasoofe, waxaana ugu dambeyntii codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Caaqil Cali Xasan Cabdiraxmaan oo maanta lagu calamo saaray degmada Xamar Guxudh, waxaana caaqilku halkaa ka sheegay in dadka islaamka ku dhaqayo ku dhaqanka shareecada islaamka.
Doortay baanu la dooranay, waanu aqbalnay, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Caaqilkana sidaasaanu u aqbalnay.
Xilkan hadda aniga laga hadlay ee lagu dhiibay, waxaan ballan qaadayaa inaan kitaabkayga aan shaqeeyo oo sharciga islaamka aan waafajiyo, sharciga islaamka iyo kitaabka Ilaahay inaan wax ku maamulo, sidaasaan ballan qaaday. Nasiib wanaag, culimada iyo dhammaan dadweynahoo dhan waxay ku noqnoqdeen inaanu la shaqaynayno. Aniguna waxaan ahay dee marka wax la yegleelo yegleer cusub baan ahado, wixii ka dambeeya aniguna waxtarun baan soo kordhino, waa idinla shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntii munaasabadan ballaaran ee lagu calamo saarayay caaqilkan cusub ee gala maanta ka dhacday deegaanka Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxaana caaqil ka mid noqday xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka gobolka Cayn. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayn.
Urur siyaasadeedka Rais ayaa waxa uu ku soo bandhigay hotelka Maanageys ee degmada Boorama 9 musharax oo u taagan doorashada golaha deegaanada ee degmadaasi Boorama. Sida warkan uu ku soo diray Cabdi Fite Axmed oo ka soo warama alaaba degmadaasi amaba gobolkaasi Awdal.
Hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama waxa uu maanta urur siyaasadeedkan Rays oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka dhisan Somalilan ku soo bandhigay 9 musharax oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedkaasi Rays, salaadiin, waxgarad, cuqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda gobolkan ee magaaladan Boorama. Ugu horeen munaasabadan waxaa ka hadleen musharaxiin ka mid ah 9kan musharax oo isku soo taagay doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama una tartamaya urur siyaasadeedkan Rays oo ay ka mid ahaayeen Injineer Maxamed Maydhane Ibraahim Weedka iyo Xasan Axmed Caynaan Xasan Jaceel, kuwaasoo madashan ku soo bandhigay dareenkooda maanta.
Annagu ismaanaa soo sharixin inaan meesha wax qabanno, inaan degmadayada wax u qabanno oo wax u tarno oonu wax soo kordhinno oo madaaradaa maanta xidhan ee Boorame aad arkaysaan ee aan samaysnine u dhow in la googoostada waxbaan tabanaynaa. Waxaan tabanaynaa waxaa ka mid ah dee madaaradii kale waa laga wada shaqeeyey, kaayaga wuu qawan yaho, wax laga qabtay ma jirto, isagaa u dhow in la googoostada.
Anigu laftigeyga waxaan ka tirsanaa bada saxaafadda, waa kuwa saaxiibadii hor taagan. Waxaan jecelahay in aan noqdo nin wax ka bedeli karaa golaha deegaanka haddii Ilaahay uu na soo saaro. Ta xigta, magaalada Boorama waa magaalo runaantii la mid a the city caasimadaha jaarkeena la ah oo runaantii maalin maalin ka dambaysa horumar ku tallaabsanaya. Waxaan jecelahay haddii aan noqono xildhibaanada ku guulaysta inaanu dhaafin doono ama aanu gaarsiin doono barta loogu talagalay ee magaalo ay u noqon karto caasimad weyn oo dhammaan agabkeedii baahiyaheedii u buuxisa.
Waxaa xusid mudan in sagaalkan xildhibaan ee isku soo sharaxay golaha deegaanka ee degmadan Boorama ay dhammaantood yihiin dhalinyaro, islamarkaana la rajaynayo inay wax weyn ka bedeli doonaan horumarinta magaaladan Boorama. Waxaana arrintan ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxmed oo ah suldaanka guud ee dhalinyarada Somalilan, isagoo hadallo ka jeediyey madashan waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Haddii ay awal jiri jireen salaadiin ku hadla reera hor fadhiya, anigu waxaan hor fadhiyaa Jamhuuriyadda Somaliland, calankeedu meel kasta ku yaal. Waxaan mar walba aan u ballan qaadayaa inaan meel madal kasta iyo meel kasta iyo urur kasta iyo xusbi kasta oo dhalinyaro ku jirto inaan hormuud ka noqdo, aan hor socdo, aan hor joogo. Taasi waa sababta keentay inaan hor imaado.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkana Rays Saleebaan Aadan Qulumbi oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey hamigooda siyaasadeed haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka dhowaan ku soo fool leh Somalilan.
Ururku isagaa kasbaday in intan iyo in ka badaniba ay yimaadaan oo ay dad dhexdiisa isku soo sharaxaan. Ururkaa kasbaday markay akhriyeen shuruucdiisa iyo hase yeeshee markaad niyadaadu wanaagsan tahay ee waxaad wada wax daacada yihiin ee Ilaahay kugu garab galo, waa soconaysa. Marka ururku waa laamin, waana quyir socod.
Xasan Maxamed Gaafaadhi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays oo isna gabagabadii madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in sagaalkan musharax oo ay maanta soo bandhigeen ay hordhac u yihiin 21 musharax oo laga doonaya urur siyaasadeedka Rays, kuwaasoo ku tartamaya doorashada golaha deegaanka ee foodana soo haysa.
Sida aynu arkayno, wax walba de wejiguun bay ku yaalliin. Waa dad xula, waa dad aqoon leh, waa dad waayo aragnimo leh, waa dad aynu ku kalsoonnahay in xilkii laga rabay ee ahaa in ay ka shaqeeyaan horumarinta degmada Boorama in ay dad gudan kara oo ku filan. Wejigooday ka muuqataa, maxaan ku dhahdaa, aqoontooda iyo CV-gooda yaalla ee aynu ognahay ayay ka muuqataa.
Si kastaba ha haatee, maalmihii ugu dambeeyey Boorama iyo deegaano badan oo Somalilan ka tirsan waxaa ka socday soo bandhigista musharaxiin kala duwan oo urur siyaasadeedyada Somalilan ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka Somalilan ee dhowaan fooda nagu soo haya. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, Boorama.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Saraar Godan ayaa maanta kulan ballaaran oo isugu yimaada, kaasi oo ay ku qabteen magaalada Oog. Waxa ay kaga hadleen xukunkii dhowaan xukuumadda Somalilan ay ku riday mas-uuliyiintii ku eedeysnaa falalka musuqmaasuq, kuwaasi oo ay maxkamaddu u dirtay xukun dheer, waxaana ay ugu baaqeen xukuumaddu inay si degdega xorriyaddu dib ugu soo celiso. Iyagoona kulankan ay kasoo qayb galeen cuqaal aad u tiro badan iyo weliba Daan Carab Cabdi, kuwaasi oo dhammaantood isaga daba maray sida ay uga xun yihiin xukunkaasi lagu riday mas-uuliyiintaas qaranka u adeegayey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maxkamaddii Hargeysa xukunkii ay qaaday cadaalad darru ahaa. Waxaan ku caddaynayaa garta wadhan wada naqaanaa, muddaci iyo muddacali baa jira. Nimankaa waa la soo eedeeyey, markhaatiyaal baa loo keenay, waxba waa ku xuri waaye. Maxkamaddii iyagii ayay dhaarisay yaani waxaa qabay kitaab gacanta loo saara. Halkii aynu sugaynay in la sii daayo, waxa xukun aan maxkamaddu lahayn oo kalaa la keena. Saasaa kuu caddaynaysaa in la dhaariyo, in wax lagu waayay in la dhaariyo, dabeedna xukun kalo bilaasha wixii aynaan garan lagu qaaday waa cadaalad darro. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Siilaanyo, ummadda cadaalad baa deeqda. Tuunisiya, Masar, Liibiya inan yaroo cadaalad waayo iskuma eedeen. Madaxweyne, dadkii ku doortay war kama haysid, dadkii ku doortay war kama haysid. Kaalay ka soo bax guriga madaxtooyada, waddanka maro, ummadda ka warhel waxay qabaan, maxkamadahaaga waxa waddanka ka jira wuxuun baa lagu sheegay. Soo bax waddanka madaxweyne. Sidaas sultaanka dhameeye, ambiilka aanu qaadanay ee inaan ka faragelin sidai cadaaladda ku qaado oo maxkamadda rafcaanka iyo tasaro waan soconaynaaye cadaaladda la dhowro.
Madaxweynaha waa lala hadlay. Horta anigu dee qoladii ka soo horjeedaan ahaa ee Riyaale had iyo goor waxaa jirtay Boqor Buumadow ee Riyaale xidha. Dee waanu u tagnay annagoo odayaal, waxaanu madaxweyne sii daa boqorka beesha. Markiiba waa sii daayey. Haddeerna 6 bilood oo dhowdhow bay qaadatay boqorka. Ta boqorkaan horraysiinayaa 6 biloodoo bay qaadatay. Waxaa la garan leeyahay madaxweynuhu boqorka beeshu ma oga waxa u dhexeeya boqorka iyo madaxweynaha waxa u dhexeeya. Haddaanu baadhnay garan weyni ay xukuumaddu tallaabaha ka qaado.
Hana sii dayso. Anigu waxaan leeyahay maxkamadda racfaanka ah yaan annagu ma jeclayn in racfaan dambe la qaadaba, annagu maba jecla anigu shaksi ahaantayda, laakiin madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweyne racfaan ha qaadini, hana sugin, maxkamadaha hadeer jooga dib ha ugu celini, siida oo saamax madaxweyne labada sarkaal iyo boqorkaba.
Ku kale waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxa la yidhi waxaa jiray nin, ninkaasi maal buu lahaa, geel buu lahaa, ari buu lahaa, Ilaahay baa ka qaaday, ciyaalkii baa ku soo hadhay. Ilaahay qadarka midhaa qadarkana ma aaminsanayn, ma rumaysnayn, samirna mau lahayn. Dabadeedna ciyaalkii xaguu kaxayaa? Waa magaalana ma jirto. Ilaahay dee ka laayay buu haddana dib ugu soo noqday. Wareede meel kale markuu kacay garan waayey, Ilaahay maalkii ka qaaday ka laayay uu ku soo noqday, wuxuu yidhi: Ilaahayow adiga macnaa adiga Ilaahayow adiga ayaa adaa Ilaahay buu dib ugu soo noqday oo adigaa ihoojiyey oo igeeyey buu yidhi, haddana meelaan kaa qabto ma garan.
Warqadii aanu Riyaale kula dagaalanay ee ku khaarajinay baanu sidanaa, noo soo noqon mayso. Xalaal banaa la cunaa. Nimankaa xidhan ee saddexda ah baadil bay ku xidhan yihiin. Boqorkii Boqor Buur Madow baadil buu ku xidhan yahay. Waxaa loo haystaa Boqor Buur Madow inuu yidhi odayguna waxba ma xukumi karayo, niman kudlada oo shabaababa baa dhulkii haysta, inuu dabadda ka yidhi baa loo haystaa. Taasaa loo qabsadaa boqor loo xidhaa. Waxa weeyaan niman isqaawiyey oo siyaasad qaawan nagu xukumaya. Waxaanu leenahay haddaanay beddelin doorasho degdega buu u baahan yahay Siilaanyo. Uma baahnin 3 sannadood oo dambe daba wadi karo, deg baanu leenahay. Waan soo noqonayaa, Hargeysaa ku soo noqonayaa, dabeetana Mandheero ii soo dira, diyaar baanu ahay.
Si kastay ahaataba, kulankan ay maanta isugu yimaadeen markii ugu horreysay cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Saraar Godan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan, mana aha markii ugu horreysay ee dadweyne noocan oo kale ah ay ugu baaqaan xukuumadda inay wax ka qabato, islamarkaana xorriyadoodii dib ugu soo celiso mas-uuliyiintaasi lagu eedeeyay falalka musuq maasuq. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laasqoray, waxayna halkaasi kula kulmeen dadka degan magaaladaasi, iyadoo magaaladaasna ay ka socdaan mashaariic fara badan oo isugu jirta dhanka horumarka. Sidoo kale wariyaasha Somali Channel ayaa iyaguna waxay muddooyinkan booqasho ku joogeen magaaladaasi, waxayna indhiidheynayeen xaaladda magaaladaasi Laasqoray, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali Belbel.
Magaalo xeebeedka taariikhiga ee Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa hadda ka socda mashruuc lagu dhisay dekad ay yeelan doonto magaalada Laasqoray. Haddaba magaalada Laasqoray ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyay Soomaaliya, iyadoo la degay xilliyadii qarnigii 12aad. Waxaana magaalada Laasqoray oo soo martay marxalada aada u tiro badan, waxaana xilliyadii dowladdii hore ee Soomaaliya laga dhisay warshadii ugu weyneyd ee bariga Afrika ee soo saari jirtay kalluunka qasaaca. Magaaladan ayaa marar badan isku dayeen dadka u dhashay deegaanka inay ka hirgeshaan dekad, hase ahaatee ma suurtagelin. Haddaba waxaa baryahan dambe dib u soo nooleeyay mashruucii dhisitaanka dekadda Laasqoray shirkadda Maakhir Resource Company. Shirkaddan ayaa ah mid uu leeyahay aqoon-yahan u dhashay deegaanka gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawad. Haddaba waxaa muddooyinkan joogay Laasqoray maraakiib, kuwaas oo ay saarnaayeen injineero waday sahanka dekadda Laasqoray. Waxaana maraakiibtan soo booqday wafdi uu u dhashay deegaanka Laasqoray oo isugu jira mas-uuliyiin, saraakiil, waxaana hogaaminaya wafdidan gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur Dabay. Waxayna gaareen mas-uuliyiintu maraakiibta halkaas oo Injineer Faysal Xawar u kala tarjumayay, waxayna kala qaateen waraysi, iyagoo markaas u sheegay kabtanka inuu kusoo dhawaado Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Isku soo wada duuba, waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga Somali Channel muddo dhow ka fili doonaan xafiis degmada Laasqoray, kaasoo kasoo warami doona dhagaxdhigga iyo hirgelinta mashruuca lagu dhisayo dekada Laasqoray. Cabdisaaq Cali Dabel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Baran.
Xaflad soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jirta ayaa waxay ka dhacday xaafadda Wembley ee galbeedka magaalada London. Xafladan ayaa waxay mid lagu soo dhoweynayay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalkaasi Soomaaliya ee dhowaanta laga qaban doono dalka Soomaaliya. Musharaxan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf ayaa waxay dadkii kasoo qeyb galay kulankaasi ay dhiirigelin ugu sameeyeen sida ay u taageeri doonaan, islamarkaasna ay u taageeri lahaayeen musharaxaasi iyo siduu markaasi ugu guuleysan lahaa doorashada ka dhici doonta bisha Agost ee sanadkan dalkaasi Soomaaliya. Haddaba xafladii ka dhacday magaalada London, gaaran xaafadda Wembleyna, waxay u dhacday sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta xafladda kasoo qayb gasho waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii in dadka Soomaaliyeed ay u hel yihiin qof walba oo dhalinyaro ah oo wanaagga qabanaya, jil cusub kusoo korayana, doonaya dalkeena inuu wax u qabto. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin sharxo sababtii aan idinkugu yeeray iyo wax aan u istaagsanahay. Marka hore waxaan idiin sheegayaa magacaygu waan jira Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Thank you very much. Waxaa intaa dheer, haddii aan idiin soo sharaxo ujeedada dhabta ah oo runtii qiiradeeda kicisay, dadnimana igu abuurtay, dalka inaa u istaagan ugu abuurtay, ayaan rabaa caawa halkan idinkaga sharxo. Waxaan rabaa wax aysan Soomaali maqal inaan ummadda Soomaaliya tusiyo. Waxaan barayaa taariikh cusub dalkeenna hadduu Ilaah idmo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa something called the New Deal for the Nation. New Dealkaas oo ka mid noqon doonto habkii dalkan loo xalin lahaa oo aan kusoo koobay 3 plus 9 oo 12 ah, three pillars, saddex tiir oo dalkeenna lagu dhisayo iyo sagaal tiir oo aan ku sharxi doono. Saddexdaas tiir maxay tahay? Saddexda tiir waxay noqonaysaa peace, justice and truth. Waa saddexda tiir ay dunidu ku dhisan tahay, dalkeenana ka maqan yahay: nabad, cadaalad iyo runta. Nabaddu waxay u baahan tahay cadaalad, cadaaladduna waxay u baahan tahay run. Haddaan nabad jirin, cadaalad ma jirto. Haddaan runta la sheegin, cadaalad imaamayso. Cadaaladda marka maxay tahay? Yaana ina faray? Waxaa ina faray cadaaladda Ilaahi subxaana wa tacaala. Dalkeennana gebi ahaan way ka maqan tahay. Ilaaha noo soo ceshay cadaaladdu. Annagoo dad muslin ah, Ilaah wuxuu inagu furay uu ina leeyahay: "Waidaa xkamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli." Haddaad isxukumaysaan, cadaalad isku xukuma.
Somali community oo xafladan dhigtay inaan idiin mahad celiyo. Waxaan kaloo intooda rabay inaan madaxweynaha dhallinyarada ah markaan sheekaysanay 2 usbuuc ka hor markuu waddankan yimiday, waxyaabihii cajiibkaa uu ii sheegay oo igu qasbay inaan anigoo oday ah saacaddan soo kaco oo aan hawshaan qabto, waxyaabihii igu qasbay waxaa ka mid ahay: "Warniyo, maxaa waddanka soo kordhinaysaa?" Hal kelmad oo Soomaaliya dhan u jiranta uu ii sheego waxay ahayd cadaalad. Cadaalad waa meesha ay leedahay. Cadaaladaa la waayey. Dadku hadday cadaalad helaan, qof isdagaalamaysa ma laha.
Macalin Maxamed Sharaf kadib hadal badan dhihi maayo. Waxaan leenahay madaxweynaha dhallinyarada ah, sida Xaaji Cali Shiine u sheegay, waxaan u malaynayaa odayaashu waa daaleen, waa soo shaqeeyeen, laga abaaldhici maayo. Anigu waa ku jiraa odayaasha markaan leeyahay, mararka qaar dhallinyarada ku jiraa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa u baahan tahay qof fresh oo dhallinyaro ah oo mutacalim ah. Marka waxaan leenahay aan garab istaagno musharaxa dhallinyarada ah ee haddii Alla idankeeda leeyahay dadka qofba qofkuu ka yar yahay ayaad moodaa inuu ka qiimo badan yahay, maxaa yeelay maskaxdiisu fresh waaye.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan islamarkaasna ku xanuunsan gudaha degmadaasi Boorama, sida mar kale uu warkan ku soo diray Cabdifitaax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Ururka samafalka caalamiga ee Towfiiq ayaa waxa uu deeq lacageed guddoonsiiyey qoysas danyar ah iyo dad bukaano ah oo muddo badan ku xanuunsanaya gudaha Boorama, iyagoo deeqahaasi ka helay qaar ka mida jaaliyadaha qurba jooga, kuwaasoo ka danqaday dhibaatada xooggan iyo xanuunada haysta dadkan ay lacagaha u soo direen. Waxaana madalihii kala duwanaa oy deeqahan lagu guddoonsiinaya dadkaasi ka hadashay Marwo Basre Jirde oo ah guddoomiyaha ururka Falka caalamiga ee Towfiiq iyo mas-uuliyiin kale oo ururkaasi ka tirsan, waxayna ka warameen deeqahan lacageed cidda ay ka soo gaadhay iyo sida ay u qaybiyeen.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, waxaan maanta halkan lacag ku guddoonsiinaynaa, insha Allahu Raxmaan, adeero Daa'uud. Waxaana iminka uga bixi doonaa hadalka Cabdilqaadir Aadan Nuur oo wakiilkayaga ah oo adeero lacagta guddoonsiin doona, insha Allah.
Dadka walaalaha naxariista badan ee qurbo jooggaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu awlaadooda inuu Ilaahay u xifdiyo. Hadda lacagaha la soo diray ee guddoomiye Basra ay runtii gacanta ay ugu sharaftay waxaa ka mid a waxa weeyaan lacaguu soo diray Cabdiraxmaan Cali Oobsiiye, wuxuuna ka soo diray magaalada la yidhaahdo jasiiradda yar ee la yidhaahdo Maalta eed wada ogsoontiin. Lacagtaas waa $400. Waxaan leenahay Maalma la yidhaahdo. Taa lacagta aad u wada jeedina waxaa laga soo diray waa London, South London baa laga soo diray, waa lacag $300 ah. Hablihii barakaysnaabaa iyagana soo diray, awalba soo diri jiray. Waxaana runtii hablaha maad aragtay runtii gabadha nagu soo hagaajisay hablaha ka wakiilkeeda waxaa la yidhaha Nimco Xuseen Caduur baa la yidhaha, waa lacagta $400, $300.
Cabdilqaadir daa'iman waxaan u malaynayaa inuu u janjeero xagga dumarka oo had iyo jeer dumarka aada ugu duceeyo. Lacagta $400 waxa soo diray inamo muxsiniina. Intaa keliya baan rabay inaan hadalka ugu noqdo.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii maxaa ahayday naafada ee magaalada Boorama, halkaasoon ku guddoonsiin doono lacag dhan 400 oo ay soo direen Mothers of UK oo ay wakiil ay ka yihiin Isir Geelle iyo Kood Saleebaan iyo Foosiyo Nuuryare. Lacagtaasi oo ay ugu talagaleen 8 qof oo maxaa ahayday curyaamiina oo jooga maxaa ahayday goobta naafada ayaan iyay u niyeedo hablaha walaalaha. Iyo markaasi waxaan iminka ku wareejinaynaa lacagtii 400 ahayd, waxayna meesha ku degan yihiin tirada guud sidaan iminka ku hayo 10 qof, laakiin iminka 8 qof ayaan maxay ahayday lacagta ku wareejinaynaa insha Allah. Waxaana leenahay hablaha walaalaha ayaa ee isku soo xilqaamay walaalahoogaa xanuunsanaya ay ka arkeen TV-ga inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidoo kale qaar ka mid ah bukaanadii deeqahan la gaadhsiiyey ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen deeqahan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad xoogan. Si kastaba haatee, ururkan samafalka Towfiiq waxa uu yahay ururka keliya ee goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika ka howlgala, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay sidii uu caawin lahaa dadka bukaanada ah ee danyarta ee aan awoodin inay gaaraan goobaha caafimaadka si ay u helaan daawooyin la xidhiidha xanuunada kala duwan ee dadkaasi soo ritay. Waxa uuna ururkan guryo dhagax ah ugu dhisay meelo badan ooy Boorama ka mid tahay qaar ka mid ah dad danyar ah oo hoyla'aan muddo fara badan haystay, kuwaasoo xilligan la jaan qaaday nolosha caadiga ah ee qeyrkood ay ku nool yihiin. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, Boorama.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha wooda lahay ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.